Tan si geessuun hin dhabee.
Af Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Ayyooto haadhatoo hooyo hooyo macaan oo kale weeyaan. Heesta waxay la mid tahay hooyoy jidhkaagiyo waxaanahay laga jaray Somaliland biya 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 jaalto jaalto biya biyyeenisi jalalaan beekamtu Dimokiraasiin jiru hanga isaa leeliftu beekumsa haqannee fi addunyaa na beeytu. Somaliland waa dal dalka ugu wanaagsan, waa dal waa dad soo jireeno taariikhda weyn lehe, dowlad weeye caalalo.
Erey ka mida heesta oo ku jira ayaa odhanaya aqoonsi ugu deeqee duniday ogow, soo maaha?
Absolutely. Lafti nagaa waa dhulku waa nabad.
Lafti nagaa dhulku waa nabad.
Waaqaa fi lafa jidduutti namni nagaa ayaa raaca. Ereyga inta badan caanka noqday. Lafti nagaa waaqaa fi lafa jidduutti namni nagaa. Dhulku waa nabad, cirka iyo dhulka.
Waxaa jirta fanaaniin dhinac kastaba ha laga eego heese ka sameeyey. Sharma Boy baa ugu horeeya. Sharma Boy wuxuu yidhi lafti nagaa ha noo dhiibi.
Anigu waxa aan ka idhi heestaa Sharma Boy: Viitoga Afrika ama qabata faar, haddaad socod baratee soo barbaar.
Nabadda ha noo dhiibin ayuu leeyahay. Ya kollay dee isagu si khaldan lafti nagaa kelmaddaa caanka noqotay uunbuu ka tix raacay. Adigu se maxaad ka tiri?
Mala baasaa badee ija faffacaasaa, silaa dhiira taatee eetamu dhiira saasaa ifirraa hin baasaa ayyoomina saasaa. Ficilkaan la imidna waad ii qiri, fadhiga kuna safoox baad ii shidi, falanqaynta raabkaad CK u diri, CK commenti ka bixi.
Qoomiyadda Oromada waxaa jira fanaan sida Cali Bir oo kale, sida fanaanka Hachalu Hundessa ee 2020kii oo kale dhintay, isla markaasina rabshadaha badani ay ka dhaceen, Oromada badani u mudaharaaday. Heesihiisii maxaad ka haysaa iyo qisooyinkii qaabkii loo dilay iyo?
Daraarahanba caashiqba idhibaye, jidhkayga oo dhan ku faafo dhankaagay ee tutee, waanu dhiman la'aantaada adaahi dhadhamaye, jacayligu dhamaaye ila qabo dhankaage, dhegti ku weeshatiyo dhayaha ku tabay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Deexasho. Barnaamijkeenna Deexasho waxaa kalkan iigu marti ah Mahdi Jundi Xasan. Mahdi Jundi Xasan oo ah nin dhalinyaro ah oo ka soo jeeda dalka Itoobiya. Mahdi waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Oromada. Mahdi, ku soo dhawow Maal TV.
Waan dhowahay Xasan. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiyaanka ah intayna daawanaysa kulligiina. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, Mahdi waa mulaxamayste, waa fanaan, waa abwaan, waana heesaa. Mahdi, haddaba heestii fanaanadda Sahra Ilays ay kaga luuqaynaysay isla markaasina ay ka qaaday munaasibadii 26-ka Juun ee sanadkani madaxtooyada Somaliland, heestaasi oo ahayd hees ka koobnayd saddex luqadood, saddexda luqadood ee kala ah luqadda Oromooga iyo luqadda Amxaariga iyo af Soomaaliga. Mahdi waa ninka sameeyey ama abwaanka sameeyey beyjka af Oromooga. Mahdiyow, bal intaynaan wax kaleba u gelin heestaasi macnaha ay gudbinayso iyo siday ku timiday, dadka reer Somaliland ee aan af Oromooga fahmayn fahansii.
Horta heestaas maalinkii ugu horreysay waxaa laygu yeedhay halkan 150-ka. Waxaa ii yeedhay nin caaqilo Maxamed Abiib la yidhaahdo iyo nin kale aanu saaxiiba nahay.
Kadib waxaa lagu yidhi barnaamij noocaasaa jira. Anna dee hamigeygu wuxuu ahaa dee barnaamijyadaas oo kale inaan ka qayb galo. Anigoo dabadeetana dhiiranaya baa meeshii tegey. Kadib markaa meeshii tegey waxaa laygu yidhi abwaaniintii abwaanguri iyo waxaa joogay abwaaniin kale. Waxaa la yidhi hees nooca iyo nooca iyo nooca hadlaysa Somaliland ka hadlaysa ayaanu doonaynaa. Ereyadii baa wax la ii taataabtay. Kadibna ujeeddada ay u socoto waan fahmay markiiba. Isla markaa kadib waxaan Sahra hawl baa ku dhacday gurigeeda. Horta way si fiican bay noogu soo dhaweysay. Hawl baa ku dhacday, geeri baa jirtay tiri Etoobiya qabatay. Annagii abwaanintii baa isku soo hadhnay marka. Kadib markaanu isku soo hadhnay, heestii waxaa la yidhi hanu bilowno. Heestii Af Oromo baan ku bilaabay, Af Oromo baan ku qoray. Markaan heestii Af Oromo aan ku qoray ayuu abwaangureyna ii sheegay ereyadii Soomaaliga ahaa iyo dee ile maadaama marka horeba information iyagu ay keeneen oo aniga la casuumay already, dee iyagaan u casuumnaa. Kadibna iyaga midhihii uu isagu ii dhiibee Soomaaliga ahaa ayaan keenay, waan ku daray qaybtii Oromada iyo tan kale. Laxan baanu ayaan saaray. Laxankii aan saaray kadib adigu habeen baa kasoo wareegtay. Waxaa la yidhi Saaraa loo diray, ma noqonayo laxankani, ha laga yara bedelo, qaab kale ha loo dhigo. Kadib habeennimo ka dambeysay ayaa waxaa dhacday laxankii inuu nin kale ka bedelo heestii. Isla laxankii habeenkii laga bedelayin baa haddana la yidhi waxaa loo baahan yahay qayb kaloo af Xabashi ah, maadaama Ethiopia dee populationku yahay Oromo iyo Xabashi ay u badan tahay, labadii luuqadood ee luuqadda federaalkana ay tahay luuqad Xabashi ah, waxaan doonaynaa Oromo iyo Xabashi labadaba iswada wata iyo Soomaaliga wada jira. Saddexdaasaan ku gudbinaynaa. Iyo waayahay. Dee Xabashiga nin garanaya la doonaya, anaa Xabashigii ma garanayo. Kadib waxaa dhacday nin Xabashi in la raadiyo, waa la keenay. Nin odaya baa la keenay. Abwaan guri baa ayaa anigii abwaan guri baa meesha fadhina iyo jamacii oo dhan wada joogaan. Ereyadii haddaba Soomaaligii aynu ku samaynay ayaanu xabad xabad weydiinay af Xabashi waxay u dhigmaan, macnuhoodu waxay yihiin. Ereyguuna siinayey waa la uu sheegayey, anna waan qorayey. Haddii xarafkaas oo xaraf dheeraada uu soo galana waan ka reebayey, ama macnaha iga bedel ama erey kale oo dhigmay igu bedel. Sidii baan dabeetana Xabashigiina ku dhamaynay. Laxankii uu dambe ee la saaray baanu ku fadhiisiinay, Sahranu saa ugu dhiibnay. Sidii bay Sahre heestii ugu qaaday, ay ugu luuqaysay. Marka heestaasi waa taa.
Inoogu luqe heestaa.
Anu heestaa qaybtan anigu aan sameeyey waxay leedahay, waa Formoya. Somaliland biyya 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 caaltu caaltu biyya biyyeensi jaalalaan beekamtu, dimokiraasiin jiru hanga isaa leelliftu, beekumsa haqanneefi addunyaa na beeytu, addunyaa na beeytu. Bara meeqa guutuu akkatti hin jiraattu, lammiin biyya tiyyaa ragaa siif haa taatu, beekumsa harkaattee gammachuu na taatu, barri bara kuufaa hajantee haa taatu, hajantee haa taatu.
Yaa salaam, oo macnaheedu yahay?
Somaliland waa dal, waa dal dalka ugu wanaagsan, waa dal, waa dad soo jireeno taariikhda weyn lehe, dowlad weyn caalalo nin diidani ma qariye, aqoonsi ugu deeqne dunida iyogsoonow, dunida iyogsoonow. Daa'imow Ilaahbaa darajada ku siiye, ogow maanta daabadeed dulmi waad ka gudubto, laba dowladoodo dawadaagabanehe, farxad iyo damaashaad maanta ugu dabaaldega, maanta ugu dabaaldega.
Yaa salaam. Heestaasi waxay ka turjumaysaa oo ay ku soo beegantay iyadoo uu gebagebe ku dhow yahay heshiiskii Somaliland iyo dalka Etoobiya. Erey ka mida heesta oo ku jira ayaa odhanaya "Aqoonsi ugu deeqee duniday ogow", soo maaha?
Absolutely.
Marka haddii aynu heestaa intaa kaga nimaadno, waxaa jirta dabayaaqadii sanadkii 2023-kii markii abaagadhayaasha Oromooga ihi ay yimaadeen Somaliland, ay Hargeysa yimaadeen.
Hargeysa yimaadeen. Absolutely.
Waxaa jirta kelmad abaagadhuhu uu ka yidhi markuu madaarka sidaa u soo degay, caan noqotay dunida afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Kelmaddaa qofba dhinac uu ula kacay. Bal kelmaddaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadashay qaar baa si khaldan u fahmay, qaarba dhinac bay ula kaceen. Kelmaddaa Waa lafti nagaa. Maadaama oo dee aad nin Oromo ah tahay, labadii luqadoodna garanaya ee Soomaaligii iyo af Oromoogii, kelmaddaasi hadalhayn bay dhalisay aada u badan. Xitaa inta Somaliland ku macaaridka ah ee dee xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland macaaridka ku ah, qaarba dhinac bay ula kaceen.
Absolutely.
Bal kelmaddaa sharax oo fahansii ummadda afka Soomaaliga ku hadasha.
Horta kelmaddaasi waa kelmad ducaa. Duco waa duco. Berigii hore ee aanay diintu adduunka soo gaadhin, aanay balballaadhanin, dadka Itoobiyaanka ay weligood bay soo jireen. Dabadeetana geedi hoos fadhiisan jireen. Waxay karsan jireen baashan saloolka la yidhaahdo, bunkaa la karsan jiray, kadibna shuuro iyo waxbaa la karsan jiray. Inta meel loo baxo, buuraha loo baxo oo maxaafadihii iyo wixii oo dhanba laga wada fogaado, ayaa dabadeetana inta geedo waaweyn oo de Ilaahay siiyey baa jira dhulka, halkaasaa deetana lagu hoos ducaysan jiray. Markaasa waxaa la odhan jiray: "Allaha cirka roobka ka keenow, Allaha cawska dhulka ka soo saarow, Ilaahay oo arrinkaa iyo arrinkaa kuu dhibanay noo fuli," ayay odhan jireen. Markaa kelmaddan laftinagaana waa dhulku waa nabad. Sidee ku tahay? Laftinagaa waa dhulku waa nabad.
Lafti nagaa dhulku waa nabad.
Waaqaafi lafa jidduutti namni nagaa ayaa raaca. Ereyga inta badan caanka noqday. Lafti nagaa waaqaafi lafa jidduutti namni nagaa, dhulku waa nabad, cirka iyo dhulka dadka ku dhexdooda jooga, cirka iyo dhulka dadka u dhexeeyana waa nabad. Macnaha ereyga uu xambaarsan yahay wataa Soomaalidu ay fahmi waayeen. Marka dhulku waa nabad, dee cirka iyo dhulkana dee bilaadan baa udhexeeya, ilmo Nebi Aadan baa udhexeeya de iyo dee wuxuu Ilaahay ku abuuray xawayaan iyo waxyaabahaas. Marka dhulku waa nabad, cirka iyo dhulka inta udhexaysa dadka joogana waa nabad weeye macnaheedu. Intaa meel loo dhaafo male.
Waxaa jirta fanaaniin dhinac kastaba ha laga eego heese ka sameeyey. Sharma Boy baa ugu horeeya. Sharma Boy wuxuu yidhi lafti nagaa ha noo dhiibi, maadaama labadii luqadoodba aad garanaysa, Mahdow. Ma wuxuu leeyahay Sharma Boy waa adigan yidhi dee lafti nagaa dhulku waa nabad, nabadda ha noo dhiibin ayuu leeyahay. Ya kollay dee isagu si khaldan lafti nagaa kelmaddaa caanka noqotay unbuu ka tix raacay. Adigu se maxaad ka tidhi?
Horta kelmadda laftinagaa isagu siduu doonaba ha u qaato. Kelmaddaas waa duco, baan noo ducadiiba in uga tegi mayno. Anigu waxa aan ka idhi heestaa Sharma Boy: Vitoga Africa ama qabata faar, haddaad socod baratee soo barbaar, marka hore wejigayga soo abbaar, sareeya guuto waxaan ahay gaas, halka aan soo galo kulli wada faas, sniperka hoo qabo wada mari baas, cadowgana soo gala nolosha ku aas. Waa saas, madaxda Somaliland waa ii khaas, odayaal dhaqan iyo ka tiri ugaas, dhalinta kacaankuna waa wada rasaas, garabkoodaanahe u sarifa saas, hadday u dhammaatay cadowga khalaas. Fartaan qaadaba vito baan ku ridi, funaanada raabkaa waan kaa dhigi, fikirkayga gaarkaa waana meel marin, fursadana goolkaa waana kaa dhalin, ficilkaa la imidna waad ii qiri, fadhiga kuna safoox baad ii shidi, falanqaynta raabkaad CK u diri, CK commenti ka bixi, haddaad rabto magac kale ii bixi, maanta kadib wiilkan waa loo kici, hadda inta joogtana waynixi, maanta kadib sacabay ii tumi, commando fanka waxa ku soo rogi bando. Ereygaasaan ka tiri.
CK falanqayn ha ka bixi baa tidhi.
Sax.
Waa CK, waa youtuberka miya?
CK sababta aan meesha u soo geliyey ayaa wax weyna. Absolutely, waa saxanta. Maalinkii Sharma Boy heestaa uu soo saaray laftinagaa noo dhiibin, ku yar waxaa jira Hargeysa oo deetana halkan Etoobiya ka yar tegey oo ay xamaasadu qaaday oo hees yaroo soo saaray, hees yaroo iska raabo, "Waryahoy Sharma Boy mana gali boy" uu odhanayo. Waa la maqlaan male heesta. Kadib ninkan CK la yidhaahdo ayaa yidhi: "Maanta waxaan doonayaa barnaamij isbarbardhig inaan ku sameeyo fanaanka caanka ah ee Sharma Boy ee fanaanka Soomaaliyeed."
Markaa CK baa falanqayn.
Haa, markaasuu yidhi fanaanka caanka iyo nin fanaan oo Oromadu ay usoo wakiilatay inuu uga jawaabo Sharma Boy, jawaab loogu talagalay weeyaan. Absolutely, keer xamaasad baa qaaday, aqoon mu lahayn. Marka dhinaca la eego ereyada xitaa lagu hadlayo waa la iska fiirsadaa. Marka heestii uu Sharma Boy qaaday iyo tan baa erya dhulka noqotay. Anna waxa ficilkay geli waxa weeyaan marka yidhi fanaanka ugu caansan Soomaaliya iyo fanaanka ugu caansan Etoobiya ayaa isku jawaabay iyo Markaasaan heesta alifay.
Markaasaad heesta samaysay. Waayahay, page
Oon uga jeeday inaanu kaa yar xamaasadu qaaday ee laakiin se aanu aqoon dheeraada u lahayn, laakiin Itoobiyaanku leeyahay aqoon fara badan oo cilmi fara badan oo waxuu doono uu samayn karo. Raabku isagu tiriya mid ka daran iyuu tirin karaa.
Laakiin caydu waa mamnuuc.
Okay, waa si wanaagsane. Waxaad ii sheegtaa bal, heestu ma laba luqadood bay ka kooban tahay, Soomaaliga iyo Af Oromooga?
Heesta raabka?
Ha.
Haa.
Waayahay.
Waxay odhanaysaa: Bakkaan fadhe dhaqeen quba kiyya baasa, kanatti dubbates baasanitti baasa, jammuura isaa qabeena alatti gabbaasa, lamada deebi'uus ijaan itti baasa, hedduun na dhokote eegan dana basaasa, mala baasaa badee ija faffacaasa, silaa dhiira taate eetamu dhiira saasa, ifirraa hin baasa, ayyoomina saasa, dhukkeen itti kaasa ayuu odhanaya.
Waayahay. Waktigaa uu Sharma Boy heesta soo saaray, heesta markuu soo saaray waxay ahayd heshiis is-afgaradka markay gaadheen ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland.
Absolutely.
Muddo dheer baa ka soo wareegtay. Heesta jawaabteeda maxaad u soo saari weyday?
Heestaa jawaabteeda waxaan soo saari waayey, horta Xasanow, adduunyada waxaa kala wada waa dhaqaale. Marka haddii aad dhaqaale haysato, waxaa la yidhi, "A full purse makes the mouth speak." Ya shandada buuxda afka waa ka qosashiisa. Beenba?
May.
Marka anigu dee shaksi baan iska ahayo, dee iska yara gacmo yaro, aanan dee aan awoodin kharashyada. Ninkii hawshii aad samaynaysaa adigu imika tusaalahaan waxaa tahay fanaan, waxaa tahay abwaan, hees baad alifaysaa, waad la xameynaysaa, wixii oo dhan baad isku dabaridaysaa. Heeska wuxuu u baahan yahay muusig, muusig wuxuu u baahan yahay nin ka shaqeeya. Ninkii ka shaqeynaya lacag buu doonaya, kii ka kalena ka duubaya lacag buu kaa doonaya. Marka waxaasoo kharashana dee haddii aad weydo, dee waxaad noqonaysaa qof riyadiisii dib ula noqday. Marka aniga waxaa dib ii dhigay waxa weeyaan waa hawsha iyo caqabada ay haysataa. Haddii aan helo qof maaragtay gacan qabto oo dee hawsha arrimaha igula dhiirigeliya, anigu waxay hawlahayga waa diyaar.
Wasaaradda warfaafintoo kale ama dee dadka inta badan qadiyadda Somaliland u dhaqdhaqaaqa ee difaaca qarannimadeeda, ma u bandhigtay in kharashkii heestaa lagu tumi lahaa loo baahan yahay?
Horta dhowr musician baan iyaan u tegay anigu. Dee wixiina horta markaad lacag haysato, waan horaan kugu sheegay, marka aad lacag haysato ayaad wax kasta samayn kartaa.
Xagga jacaylka haddaan wax kaa weydiiyo,
Haye.
sidee isku tihi? Weli wax ma jeclaatay? Ma lagu jeclaaday?
Horta jacaylka horta anigu waa laygu dhalay.
Maxaad see ka samaysay?
Jacaylka aniga horta waa laygu dhalay. Waanan ku reer yeeshay. Alxamdulilah, dee wanigaa jacaylkaa bulshada kula dhex nool oo kula dhex socda. Marka anigii jacayl horta maba kala maarno totalis. Xidhiidh baa naga dhexeeya. Laakiin haddaad i weydiiso jacaylkii kugu horreeyey ee kugu dhacday, gabadh baan jeclaaday. Isku iskuul ahayn, aad baan isku yara sheekaysan jiray.
Iskuulka markaa ma halkanaad ka dhiganaysa?
Hargeysaan ka dhigan jiray. 18 sannadood baan waddanka jooga anu. Anoo yar baan imid. Marka hadda inantii iskuulkii wixii baan isku barnay, waa jacaylkii igu horreeyey. Kadib inantii muddo kadib baan dee isweynay. Sidii baan gabadhii ku kala tegnay. Marka kadib baan haddaba isla berigaa baan waxaan jeclaa inaan fanaan noqdo, laakiin waqtigaa ii saamixi waayey. Niman baan u tegey, waxaan ku waxaan doonaya inaan fanaan noqdo. Markaasay igu yidhahdeen, waa si wanaagsan, fanka waxaa lagu soo galaa $800. $800 miyaad haysataa? 800 iska daaya, $100 baan weligii maan tirin. Mabaan arag gidaaradaasaan sawir ku dul arkaa mooyaane, lacag dollar la yidhahdo weli ninka gacan ku qabtay mey. Waan yaabay, anoo yaabano, $800 xakan ka keenaa, weligii baan aragay. Ayaan dabadeed halkii baan ka niyad jabay. Cabaar baan iska yara joogay, laakiin iminka muddo hal sano laga joogo, adigu 2021-kii, 2022-kii ayaan yara bilaabay. Markaan yara bilaabay 2023-kii baan caadi hees caadi usoo geliyey. Dee iminkana waa ninkan ku jira 24-ka. Intaa dabeetana haddaan heli lahaa qofka gacan qabto oo i caawiyo oo hawlahan ila wada, dee waxaygu hore u socon lahaa. Ee cilladda haysata waad ila fahantaan filaya.
Waan
Marka hees baa jirta oo aan sameeyey. Anu waxaan jeclay inta badan heesaha Soomaaliga iyo Oromada isku dhex jira. Marka heesaan sameeyey baa waxaa jirta oo odhanaysa: Daymaney dharaarahanba caashiqba idhibaye, jirkayga oo dhan ku faafo dhankaagay ee tutee, waanu dhiman la'aantaada adaahi dhadhamaye, jacayligu dhamaye ila qabo dhankaage, dhegti ku weeshatiyo dhayaha ku tabay. Daymaney hadharaamiti dhugaani si jahale, dhandhamiqo jiruuto si dhabu namihidhe, natirkadhu kalooto si kalbi nafuudhe, siitu dhama onne Keessa hunda dhaalee dhagahii kallootoo dhugaaniin si jaalee dabeel qurux wanaagey dhaymantan jeclahay dharaaraha kalgacalkana dhadigan ku faane wala dhigan aroos dhalinteenu yaabtee.
Yaa salaam, Bartaa iigu jooji. Markaa inantaa aad jeclaatay baad u samaysay heesta?
Absolutely.
Fanaaniinta qoomiyadda Oromada waxaa jira fanaan sida Cali Bir oo kale, sida fanaanka Hachalu Hundessa ee 2020-kii oo kale dhintay, isla markaasina rabshadaha badani ay ka dhaceen, Oromada badani u mudaharaaday. Heesihiisii maxaad ka haysaa iyo qisooyinkii qaabkii loo dilay iyo?
Horta qaabka loo dilay anigu horta garamaayo. Saxaafaddu baanu ka maqlay oo dee isku mid umayno. Maadaama Hargeysa jooga dee kula mid umaana. Laakiin haddaad i weydiisan ninkaa ka waran heesihii uu sameynayay.
Laakiin dee saxaafadda Oromada Tiifiyadooda maana dhegaysan?
Waa run. Horta sax, anu horta siyaasi mihi, anu fanaan baan.
Waan gartay, waan gartay.
Markaa siyaasi mihi anigu, siyaasadda Uma dhuun daloolo anu, fanaan fankaa mooyaane meelo kale uma kaco.
Hay kolley waad u dhuun dalooshaa.
Cidna ma farafareeyo. Marka taa laga yimaado, anoo kula kaftamaya, ninkaa Hachalu Hundessa la yidhaahdo horta waa nin fanaan oo aad u wanaagsan. Wax kale laguma jeclaale, ninkan ereyada iyo heesaha uu qaadayo ayaa dadka midaynaya. Ninka horta Hachalu Hundessa waa nin Kristana weeyaan. Dee beriguu dhimanayana xabaalihii Kristanka lagu daray. Haddana saasay tahay, Muslim iyo Kristanba way ka sameeyeen jacaylkiisa. Taana waxaa keenaysa shaqada aad qabato iyo wixii aad bulshada u qabato oo beri ka maalin lagugu soo xasuusto. Ya historyga aad samayso ee aad qorto weligeed ma daboolmayso.
Heesihiisa Saamaynta reebay wax ma ka xasuusataa?
Jiirna cuni maayo. Heesihiisa iminka heestan, hees waxaa jirta qogalaanetiyay farda sidahatani sida dabale suuri qogalaanetiyay eegada ado heesta horta aad dhakada uguma hayo, laakiin heesaha kaloo aan ka hayo waxa weeyaan jira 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 bullee barii harkuuf garaanu balleesse yaanuhi yaanuhi yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuhi yaa wal irraanfachuuf.
Oo macnaheedu yahay?
Oo macnaheedu wey jira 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 jira, waanu noolahay, waanu noolahay, oonu noolahay, jira jira jira, waanu noolahay, waan noolahay, waan noolahay, jira bullee barii arguuf. Macnaheedu waxa weeyaan waan noolahay, waananu barnay si aan waaga beritoole u aragno. Ya interviewgu isaga laga qaadayay, ninkii wareysanay wuxuu ku yidhi heestaadaasaan ku dhex arkay, waa noolahay, waa noolahay, waa noolo, waanu bernay si aan waaga dambe waaga u aragno, waaga beriyada ee aroorta ah. Waagii miyaa la arkay buu ku yidhi, uu weydiiyey interviewgiisii ugu dambeeyey. Marka waagii lama arag. Waagu isagu qaabku uga jeeday waxa weeyaan
Waagu waa markuu waagu baryayo.
Waagu markuu adu heestan siyaasad baa ku jirta, anu saan u fahmay. Marka waxa weeyaan waa dee maxaa la yidhahdaa, madax banaani. Iyo tusaale ahaan ninkan maadaama nin Oromo ahaa oo markii horena dee dibadaha iyo meelaha ku maqnaa oo TPLF iyo wadanka oo ay haysatay, wuxuu doonayay dadkan Oromada inay wax qabsadaan, sida imika Abiy Axmed uu xilka u hayo oo kale, Oromo inay meeshay timaado.
Weli
Waxaasuu uga jeeday heestan markii uu sameynayay. Marka waagii ma la arkay iyo ma waagii aad lahayd waanu barinay, waagaanu arkaynaa, waagii ma la gaadhay marka la yidhi, de may buu yidhi, jawaabtuu bixiyey noocaas ahayd.
Waan gartay.
Marka adoo horta fanaanka horta aad baan u taageeraa.
Waayahay, maadaama luqadii Soomaaliga aad si wanaagsan u garanayso, ood ku heesayso, ood ku gabyayso, oo Somalilandna aad ku dhashay ood ku dhaqantay oo 18 sano aad joogtay, isla markaasina aad wax ku baratay, fanaaniinta Soomaalida keebaad ku dayataa oo role model ku ah oo allaylahe lays odhan aada istiraahdaa fanaankaa sidiisoo kale u hees ama heesihiisa aad jecesha?
Wes. Absolutely, waa su-aal wanaagsan weeyaan. An horta fanaaniinta, marka horta fanaaniintu rag iyo hablay u kala baxaan. Markaan hablaha idhaahdo, anu waxaan xiiseeyaa Yurub Geenyo. Waa gabadh cod macaan weeyaan. Heesaheeda aan ugu jecel oo kale waxa weeyaan sidan kuugu nugulahay dhibta kula naceebahay iguma baanaxayside anoo adikuna wilay oo nolol aduun jecel miyaad ka niyad jabtee Nasteexaad ka dhigataa nabarani igaadhe, rajanaawil rajo rajanaawil imaadodhan. Heesaasoo kale aan ka helaa.
Sawtu Raxma Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo.
Aad baan u salaamaya weliba.
Kolley way daawanaysaa, aad baanu annaguna u salaamaynaa.
Aad baan u salaamaya.
Kamaal TV ahaan, ma jeclaan lahayd Yurub Geenyo inaad hees talantaaliya la qaadood la heesto marun?
Absolutely, waan jeclaan lahaa haddii ay chance, haddaan chance u helo. Dee horta anu heesaa waan iska sameeyo oo heesaa dee waan iska samaystaa. Marka aduu insha Allah haddii dee waqtigu igu sumo, waan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, fanaaniinta dhinaca raggana?
Dhinaca ragga waxaan xiiseeyaa Maxamed BK iyo Suldaan Seeraar. Labadaa nin baan aad u yaro jecelahay, weliba gaar ahaan Maxamed BK baan aad usii jecelahay.
Aada iyo aad. Waxaa jirta, Mahdow, hees fanaanka Cawaale Aadan tobaneeye sano ka hor uu qaaday oo luqadda Oromada oo keliya ku baxday.
ka hor Absolutely.
Heestaa bal ummadda ugu luuqee, erey ereyna ugu macnee intaad ka xasuusato.
Horta heestaas way jirtaayo. Dee Hargeysa maan joogin bergii heesta baxdayna. Heestaas waxay leedahay: Jaalaleetiya siin jaaladhaa ijaatiya qalbiitiya jaalalbutiya, jaalaleetiya siin jaaladhaa ijaatiya qalbiitiya jaalalbutiya, taniinan jaaladhu akka lubbuutiya. Heestu qaabkaasoo kale u socota. Anu kule aad uma xifdisani. Dee haddii aan sii wadano waxaa laga yaabaa dee inaan heesti dee dhan kale aan ula kaco. Marka intaan ka xasuusto waa inta, laakiin heestaas waa hees fiican weeyaan. Dee halkaa waxaan kusoo dhex arkaa Cali Biro oo kale iyo dhaqano Oromo, dee shagooyahan aadada saa loo ciyaaro kale, kuwaasoo kale ku dhex jira. Marka already dee heesta uu matelo horta Ethiopian ahaan waa ka dhigay.
Waaye, markaa macnaheedu muxuu noqonayaa?
Marka jaalaleetiya, jacaylkaygiyay, siin jaaladha, waan ku jecelahay. Jacaylkaygiyay, waan ku jecelahay, indhahaygii baa tahay, qalbigaygii baa tahay, jacaylkii noloshaydaa tahay. Macnaha ay xambaarsada waa intaa.
Waayahay, maadaama nin labadii dhaqanba fahmaya aad tahay, Somaliland ku dhalay, ku barbaaray, waxna ku bartay, arooska oo kale Soomaalidu dhaqan gaara bay leedahay aroos miyiga, Oromaduna dhaqan gaara. Dhaqamada arooska ee Oromada bal nooga war.
Horta Soomaalida iyo Oromadu waa isku dhaqan. Dhaqankaas Soomaalida ka jira ayuunbaa halkaana ka jira. Keliya luuqadda ma lagu kala duwan yahay. Iminka gabadh baad, tusaale ahaan gabadh baad jeclaanaysaa. Dhaqano horta hore waxaa jiray gabadhiyo ninkii oon wada haasaawin oon warba iska haynin in dhalinyaro xaggana iyo dhalinyaro xaggaas isku shukaamiyaan. Kadibna la yidhahdo, adna soo guur diyaar uma tihid, soo inaad gabadh guursato diyaar uma tihid, gabadhaasaan kaaga soo dhamaynaynaa. Oo qofkii una dee aan sheekada garaynin oon furfurnayn oo dee qof iska xidhxidhana. Dabadeetana gabadhii baa la afduubaya gebigeediba iyadoo meel iska joogto, inta gabadh kale oo iyadana sirdoona lagu daba sameeyo oo gabadhii oo ka daba shaqayso oo dee u ballamisa nimankan, ayuunbaa gabadhii labadoodiiba la wada kaxaynaya. Waxaa la geynayaa guri gooni oo meelaha magaalada ka ah. Cid loo sheegi maayo, cidna warkama hayso. Hadhow toole markay caawa sheekadu halka ahaato ayaa reerkii inanka lasoo gaarsiinaya, inankiina heblaayo gabadh buu la tegey, gabadh heblaayaa. Gabadhiina waxaa la odhanaya gabadhii meeda waa la raadinayaa, gabadhiina nin baa la tegey. Sheekadu marka waxa weeyaan iyaa la tegey gabadhii meeda, iyadiina looma sheegin hebel baa kusoo doontay, looma sheegin. Ya kadib waxaa jirta, inkastoo dhaqanadaas hadda soo dabar go-een, kadib waxaa jirta gabadhii oo la odhanayo dee ninkaasaa kusoo doontay, ninkaasaana ku diyaara, waxaa doontana waanu kuu samaynaynaa, ninkaasaanu ku guurinaynaa. Faataxa. Dee dadkii horena dad wanaagsan bay ahaayeenoo gabadha horta haddii lasoo doonto hal habeen meel loola dhaxo amaba dee magacaa waa la kaxaystay ay ku maqnaato, in totalis in lasoo celiyo mabay jirinba, way ceebeysantay gabadhu, lamama soo celin kara. Xitaa ka kaxaysta hadduu yidhaahdo gabadhaas iimay noqonin waan iska celinaya, xaal baa laga qaadaya, maba celin karaa. Marka runtuu jeclaadu la tegey. Dhaqani waa kaa hadda waa soo dabaargoy, waayo dadka way ceelbaxeen. Berigi hore Nokia la wadan jiray sooma, imika screen touch baa soo baxay sooma, screen touchkina waa laga sii tegaya sooma imika, oo iPhone iyo dee mobilaha meelahaasaa loo kacaya sooma. Sevenka haddaba saasay ahayd sevenka, laakiin hadda la joogo gabadha waad jeclaanaysaa, waad la sheekaysanaysaa, waad isfahmaysaan, toos baad u kaxaysanaysaa, guriga abtigaa baad geenaysaa ama guriga aabbaha. Markaad toos u geyso kadibna reerkii gabadha ahayd odayaal baa loo diraya. Waxaa la odhanayaa gabadhaada.
Waxaa la odhanayaa sida horta marti baanu idiin nahay. Xaafaddii marka tago dee odayaashii ay socdaan ay gurigii tagaan, waa la fadhiisan. Marka la fadhiisto kadib baa la odhanayaa, maxaad u socoteen, danta maanta idin keentay maxay ahayd? Nin kamid a baa hadlay moogti, odayaashii guriga joogay kamid ah. Ninka sodoga isagoo hadalba ma banaana, mana hadli karo, dadkana mana eryi karo. Shalayna gabadhan uu qabo ninkii nimankii u keenay bay ahaayeen. Marka dee way ka xini waaweyn oo lama hadli karo, sooma? Kadib ninkan kale afhayeenkaa isagu samaystay baa iyo isaga afkiisii ku hadlaya. Maxaad soo doonteen buu odhanaya. Kadib wuxuu odhanaya, waa niyoon geesigaygii ayaa gabadhiinii la tegey. Dee niman yahum, waxaan doonaynaa sida roobka inaad noogu da'daan, sida daaqa dhulka Ilaahay uga soo saarana inaad noo soo saartaan jiil cusub oo dambe. Marka waxaanu idinka fadhinayba dee waa inaad gabadhana siisaan. Marka waxay dhahdaan, akka samii akka rooba nu rooba, akka dacheetti nu magarsa, suqeenu maraa bay dhahdaan. Waa dhaqan.
Waaye, oo macnaheedu yahay?
Oo macnaheedu yahay sida roobkaa noogu daa oo noo raxmaday oo dee ha noogu adkeynana gabadhan. Sida cawska Ilaahay dhulka uga soo saarana noo soo saaro gabadha inay labadan qof markaan isguursanay si aan ubad u dhaldhalo. Ya suqaynu marajisa geed waxa jira udgoon oo qurux badan oo halkaa jira. Kadibna suqaynu marajisa geedkaa noo huwiye weeyaan, oo caashan go' noo huwiye, sheele maxaa la yidhaha balkan Soomaalida halkan saarato?
Shaal.
Shaal noo huwiye, ana ceebenin anagoo bilaa shaal ana saarna weeyaan macnaheedu. Kadib waa Cimaamada igu tuur.
Waa cumaamadda igu tuur. Waan gartay.
Waad fahanti. Kadib gabadhii odaygu dee laba midun baa u banaan. Inanku waa ayo inuu yidhahdo, inankii baa loo sheegi. Dee kadibna wuxuu odhanaya, gabadha marka horeba waa tiini, dee anna kiinii baan ahay, dee gabadha haddaad qaadataanna dee Ilaahay hadduu qorana waa halkeeda. Marka hadal uma banaana. Gabadhiina dee waa hal habeen bay maqantay, soo ma? Already markaa labadii oday jaad bay soo qaadayaan. Dhaqanada halkaa ka jiraan sheegaya. Jaad baa lasoo qaadaya, waxaa lasoo qaadayaa bun baa lasoo qaadayaa, bun dee aan weli la samaynin, sonkor baa lasoo qaadayaa, baakedho sigaaraa lasoo qaadayaa, gurigii baa la keenayaa. Haddii gundintaa jaadka ee mardu jaadkaa go' lagu soo daday, haddii bartaa lagu furo oo lagu qaylo, gabadhii saasaa lagugu siiyey, ka noqon dambe ma jiro. Haddii odayga guriga dhalay maya jaadkaa ma furay uu yidhaahdo, dee waad ceebaysantay, jaadkaaga waad iskala noqon. Gabadha markaa macnaheedu ku sii mayno, haddaad la tagtan aday ku taallaa weeyaan, waxaad ka heshaad leedahay, macnaheedu saasay u dhigantay. Haddii laakiin jaadkaa la furo, odayaashii joogay farxad. Anuka gabadhan markaan guursanay gabadhayda, gabadhii ugu horreysay baan guursaday. Iminka tii labaad la joogaa. Gabadhii ugu horreysay tabtaasoo kale ay igu dhacday. Xitaa waxay igu dhacday gabadhi intaan wada sheekaysano inaan habeen madow la baxsaday. Aan la baxsaday kadibna anigoo meel maraya gabadhii gabadhan waxay la joogtay walaasheed baa guriga lagu qabaa. Ninkii markaa walaasheed qabay intuu baal jaada ka dhargay, isagoo baal manja saafo wata oo habeenkii o dhan aan lugus kugu dhigin, Hargeysa ilaa iyo anigoo lugayla Arabsay, weliba buur dhakada ka fuulay oo gaari suganaya aroortii, habeenkii o dhan aan socday, ayaan salaadii subax markii saa loo idameelan 7dii 8dii baabuurta baxaani anoo sugaya buu halkaa igaga soo baxay isagoo biyo xitaan kaban oo jaadkii afkii qalalay oo baalmanjaa wata. Saasun buu eega, asalaamu calaykum baan ku ya, wacalaykum salaam, ii waran baan ku uri, deena umaan bixin. Markaasuu yiri, war waa maxay halkan, maxaa halkan baad soo gaadheen? Haa. Gabadhii buu eego, wuxuu ku yidhi, ma intaad reerkiini oo dhan daysay baad ninka raacday? Dee gabadh kale ayay la socoto, saddex baan hayne. Waxay ku yidhahdaa gabadha way jecesha, iskaga tag. Ninkii wuuba doosay oo waaba nin xalay oo dhan soo jeedo oo qaylo, xitaa reerku ay u qabsanayaan gabadha adaa naga sii, adaa gabadha gurigaaga ay ka tagtay loo haystee, waxaa miyuu kaa yeeli? Dee kadibna gabadhii buu yara maagay, anna kadaa baan ku yidhi. Gabadhii buu dabeetana qabto ula tegey. Abtiga iyo waxayna soo dhaweeyey habeennimadii iyo inan kaloo aan wax isku nahay. Show nimankan dhexda isku soo dhaafeen. Wuxuu weydiiyey, inan iyo gabadh wada socda dhexda miyay idinku dhaafeen? Markaasuu ku yidhi, maya, maanu arag. Ilaa waa nimankii igeeyey, sheegi maayaane. Iyaguna way shakiyeen oo kuwana halkii gaariga ku suganaya, gaarigu xilligaa ma baxee, ninkana waa uu tegayaa. Kadib haddii ay dhiba soo gaadhana balaan kala gaadhno. Wadaday dhexday sii fadhiisteen. Dhexda sii fadhiisteen, ninka majadiisiiba waa istaa, idin lama hadli karto. Dee gabadhii buu kaxaystay, anna gabadhii kamaan hadhnay, waan la raacay. Marka aan dhaweeyo oon gurigii geeyey, deena xaafadda awgii baan iska yimid. Kadib gabadhii odayaashii baa tegey, jaadii waxbaa la qaaday. Gabadhii ninkan imika gabadha iga reebay gurigiisa lamaba tegin, toos waxaa loo tegay aabbaha gabadha dhalay. Jaadkii iyo wixii loo baahnaa, hawlihii sigaarkii wixii baa la geeyey. Dee markii meeshii la geeyey kadibna odayaashii caanaa loo shubay. Inta bartaa la galo, xoolihii lasoo maalay baa caana la waraabiyey. Markaasaa lagu yiri, waa idinka aqbalay, dee faataxa ya. Marka gabadh haddaad doonayso, odayaasha markaad ka marto, odayaal aad u dirsato, way fududaanaysaa.
Soomaaliduna waa saas.
Sidii caadiga ahayd.
Sidii caadiga ahayd.
Doonistii caadiga.
Doonistii caadiga ahayd.
Waayahay.
Laakiin mid baa jirta oo iminka tusaalehaan Hargeysa oo kale markaan ka hadlayno, dee waxaa jira dad badan oo wadankoodii in badan ka soo maqnaa. Laga yaabo adigu hal qof oo keligii inuu soo baxo, ama gabadh waan shaqaysanaya kule inta tirahda ay soo baxdo, deetana familigii baa dad doona halkaa bay iska joogaan. Markaa ninkan tusaalehaan dee loo bilaadana jacayl baa qabanaya, inuu reer yeeshana waa doonaya, gabadh buu iska jeclaanaya. Dee gabadhii reerkoodiina tegi kari maayo, Etoobiya weeyaan ama waa meelo kale oo dee wadamadaa kamid ah. Inta badan Soomaalida xitaa way ku dhacda markay Yurub iyo meelaha joogaan wadamada kale. Dee markaa gabadhii inaad qaadigii geyso, qaadigii kuu meeriyo, gabadhiina ay gacan gaar tahay oo iyadii labadiina aad is ogoshiin, Aad xalaalaysato.
aada xalaalaysato.
Taasna horta marka dhinaca leego way bannaan tahay baan filayaa, oo inta badan dad badan baa saa u isticmaaloon arkay.
Waan gartay.
Marka taa laga yimaado, dee waxa wanaagsan horta inaad reerkii la hadasho. Haddii hadduu aabaheedii hooyadeed nooli ama abtigeed ama adeerkeed, qaraabadeed hadday nool yihiin, waa lala hadlaa: war gabadhiinaanu jeclaanay, dee arrin noocaa noocaasa naga galay, gabadhiina na siiya. Oo gobonimo, oo gobonimo.
Waan gartay.
Marka arrinka markaa guurka maaragtay laga soo maqanya wadanka ee wadamada shisheeye dee lagu guursanayahay, sida dhaqanka halkaasa maaha. Dad badan baa imika warkayga markay daawadaan odhan doona: war mahadoo dhaqankaad Hargeysa ka sheegaysay, dhaqankii aad sheegaysay Oromadu dhaqankaasi lahayd aad lahayd, dhaqankaa male maxaa khaldan? Soo kun Hargeysa jimco un isballansanayo, la ismeersanayo noocaasa, kan imika guurkii caadiga ah maaha ya. Waxa weeyaan waa guur dee jiilkan dambe ay rabaan inay yara bedelaan.
Khudba sirraa la ama masaafaysi
laakiin asalkiisu asalkiisu waa kaa loo doonanayo waalidka, kaasaa u asala. Marka Soomaalida iyo Oromaduna dhaqanka toos bay uga sameeyin haddaanan khaldanayn.
Waan gartay, waan gartay. Waayahay Mahdi, haddaynu intaa kaga nimaadno dhaqanka guurka, kala duwanaanshaha ama meelaha ay iskaga midka yihiin, waxaa jira fankaynuu soo noqonayna.
Absolutely.
Fanku waa badweyn. Fanka qaar dee majaajilaystayaal baa jira ruwaayadaha dhiga. Somaliland oo kale, Allaha u naxariistee, dee Sooraan baa jiray, Boon Xirsi baa jiray, Allaha u naxariisto. Ya majaajilaystayaal baa jira.
Absolutely.
Majaajilaystayaasha qoomiyadda Oromada ee aad ka soo jeedo ugu qosolka badan leh ee loogu jecel yahay waa kuwii?
Horta waxaa jira nin Malnyake Malnyawe la yidhaahdo.
Maxaa la yidhaa?
Malnyake Malnyawe.
Waaya.
Waxa weeyaan waa meelaha Mooyaale u degan yahay. Oo waa dhulka Itoobiyada sare Kenyada xigta ayuu degan yahay. Riwaayadiisu inta badan dee waxay soo caanbaxeen berigii corona. Berigii corona saf markaa. Weysuu bartaa ku sitaa, waa iska wareegayaa. Kadibna waxaa la odhanayaa magaaladaas soo gashay, kaale coronaanu kaa baadhayna. Ninkan corona meel lagu sheegay weligii maba war coronahanba wuxuu yahay, ma wax la cunaa ma kala garanayo. Meel baa la soo saarayaa. Dee wuxuu odhanayaa waxaa lagaa baadho baasha yar bastuuladda halkan lagu qofto, qofka dhididkiisa sheegta ee xumadda cabirta.
waxay Sheegtaa.
Xumadda cabirta. Markay halkaa kaga soo qabtaan, "Alla, ma inaad idishaan baa doonaysaan?" Dib buu boodaya. Kowladde.
Waa ninkaa.
Waa ninka weysada halkaa iska dhigaa la odhanaya, maya ma dhiganaya buu odhan, bilaad iga daba qaadataan.
Markaa ma matalaad baa mise waa dhadhab filimkaa? Aniga qudhaydu waan daawaday.
War filimkaas ninkaas horta waa mashaajiliste. Ilaahay nin kastaba hibuu siiyaa. Kowle. Marka waa mashaajilistayaasha ugu qosolka badan leh kaas iyo mid kaloo waxaa jira Jalo Jus la yidhahdo, oo laakiin kartoon oo imika dee meelaha TikTok iyo inta badan dadku ay ka daawadaan Itoobiyaanka ah. Kaasna aad buu horta khatar u yahay. Waxaa kaloo jira mid kale oo Taka iyo Buse la yidhahdo, kilka afraad iyo kasoo jeeda, oo meelaha Addis Ababa iyo maxaan ku idhahdaa Naasireed oo kale u dhexdhexeeya, Hararka Harartan iyo meelahan xitaa way yimaadaan. Iyaguna waa majaajilistayaal caan ah. Marka dee Oromada lafteedu way leedahay majaajilistayaal noocaas oo kale ah.
Waan gartay. Waayahay, heesahaagu waa imisa tiradoodu, inta tuman iyo inta aan tunnayn?
Horta iminka afar heesood way tuman yihiin.
Oo way baxeen?
Hal keliya baxday.
Waayahay.
Inta kale maxaa reebay haddaad tiraahdo, hawshiya marka hore aan kaaga dhawaajiyey awgeed bay igaga xanibantay.
ayaa
Kowdhe. Markaa anigu heesa aan sameeyey waxaa kamid a dhaqanka aad baan u jecelay. Hees waxaan u sameeyey abaagadaha guud ee Oromada ah, kii maalinkii dhaweyd halkan yimid ee lafti nagaa lahaa, gabadhiis aan ku ammaanayo maadaama uu oday dhaqmeed yahay. Etoobiya laba mid dowladda marka laga yimaado, dee oday dhaqmeed baa ayaa dadka kala wada. Soomaalidana dee salaadiin iyo awqaal iyo ugaasiye iyo boqorro iyo madax dhaqameedkaasaa wax kala wada.
Madax dhaqameed baa jira.
Marka gabadha waxaan ku ammaanayaa waa inay tahay gabadh madax dhaqameedku uu dhalay, sharaf leh, ixtiraam leh, oo wax dhiba dee oo laga sheegana aanay lahayn. Ereyadan ku luuqeeyay waxaa ka mid ah: Sabboontuu Oromoo yantala baagadaa, naamusaan guddattee illaan qabdu hedaa, irra deddeebi'ee irra deddeebi'ee si faarsuun barbaada. Safuu fi safafuu abbeetirraa dhaaltee, kallachaa fi caacuu daawwitii godhattee, leemoo sirna gadaa siiqeen dabaalamtee, intala baagadaa ta'uu kee labsitee.
Noo macnee.
Saba Gammachiiftee, diina rifachiiftee, takka teeti silaa kumatam dhalatee, fadhiin Oromoodhaa, fadhiin Oromoodhaa fagoo nu argamtee.
Macnaheeda. Oo macnaheedu yahay?
Sabboontuu Oromoo yantala baagadaa. Sabboontu waa magacyada ugu quruxda badan ee qofka lagu cabiro ee Soomaaliga, magacyo af Oromooga ah. Magacyada ugu fiican sabboontu waa waxa weeyaan, tusaalaan qof, maxaan ku dhahday, diintiisa ku faanaya, dhaqankiisa ku faanaya, Soomaalinimadiisa ku faanaya, dadka uu ka soo jeeda ku faanaya, suuraddu Ilaahay siiye ku faanaya.
Markaa heesta macnaheedu waxa weeyi Oromonimadaad ku faanaysa.
Sabboontu marka la yidhaahdo Gabadhaasaan ku ammaanaya oo caaqil ku dhalay inay u labisato siduu aabaheed u labistoo kale, inay tahay gabadh sharaf leh, marka ay wadooyinka socotoo kale ay sharafta iyo asluub ay leedahay, ya aanay waxaan ku wax xumaan oo laga sheegan aanay lahayn, ya mid adiga kula mid ah haddii ay boqol haddii ay noo dhalan lahayd, waxyaabaha ay dadku ay tabanayaan ee leeyahay gabadh baa naga xumaatay, tan kalaa musiibo nagu noqotay, tan baa waxaa tidhi, gebiba waaba la waayi lahaaba haddii gabadh nooca oo kale dhalan lahayd. Marka waa sidaa weeyaan heestaan sameeyey.
Waayahay, heestaasi waa taa.
Heestaasi waa taa.
Kolley barnaamijkeenu gabagabo ayuu kusii dhow yahay. Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, yaad halkan ka salaamaysa?
Wallahi waxaan salaamayaa
Inta magacaaga iyo muuqaaga garanaysa ee qowmiyaddii Oromiya ee aad ka dhalatay.
Waa run, horta waxaan ka salaamayaa dhammaan horta bulshada aan kasoo jeedo, horta waan salaamayaa. Ummadda Soomaalidana waan salaamayaa. Inta aan laakiin aanan salaantaa dadka aanan ku maca salaamin, waxaan doonayaa hees yar oo aan hooyo u sameeyey. Macnaheedu maaha jacayl in laga sheekeeyo. Hooyadu xaq bay kugu leedahay, waalidku xaq buu kugu leeyahay.
Aad, waa
Marka jacayl, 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 jacayl markaad ka sheekayso, waa inaad wadaniyadiina soo gelisaa, waa inaad hooyana soo gelisaa, Aabba laftiisa waa inaad soo gelisaa.
Jacayl, wadani, intaba waynu ka sheegnay. Waa muhiim.
Marka hees yaroo waxaa jirta aan sameeyey, haddaaban gacanta ka qaaday heesta. Waxay leedahay: Ayyootoho haadha too, ayyootoho haadha too, jaalala dhugaatiin si jaale naan dubbadhu ayyoo, yaanni keena miidhee kophaatu eessa jirta ayyoo. Haala gaarii qabdaa ayyooto hoggaanaan taphattu, hamma humna teetii hojjette umriitii guutu, hamtuun sin agartu ayyooto seenaan sin dagattu, gammachuun jiraattee lubbuunto si malee waan toltu. Hamtuun sin agartu ayyooto seenaan sin dagattu, gammachuun jiraattee lubbuunto si malee waan toltu.
Ya salaam.
Nin dabee barbaadeetiin dabee, nin dabee tan si geessu nin dabee.
Af Soomaali maxay ku noqonaysaa?
Ayyootoo haadha too hooyoo, hooyo macaan oo kale weeyaan. Heestan waxay la mid tahay: hooyooy jidhkaagiyo waxaanahay laga jaray jeex ka midaanoho, hooyo waan ku jecelahay, jiritaanka adimiyo joogitaanka adimiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate.
Oo Luqadii af Oromoga way is-shabahan.
Heeskan iyo heeskan. Way isi shabahanoo ereyadaa wax loo fasiran karo ayuunbay tana la macnatay.
Waan gartay.
Marka labadii luqadood baa kala duwan.
Waan gartay. Haddaba ciddaad salaamayso, intii qowmiyadda Oromada ah ee ku daawanaysa ama ku daawan doontana, luqadda af Oromoga ku salaam.
Aye. Haye.
Inta Soomaaliga ee reer Somaliland iyo Soomaalida kalena af Soomaali baad ku salaamaysaa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya.
Hordoftoota. Absolutely. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya, baga jiraatan. Ani weellisaa Maadii Jundii Hassan, Magaalaa Hargeysaa jiraata. Hedduu keessan isiniin jaaladha. Wallee aartii kana gaatti dhufne, aartii tana waliin qabna, afaan waliin qabna waan ta'eef aadaa teenya walumaan leellisuudha qabna. Saniif bakka tana jabaatanii ni cinaa dhaabbatanii ni deeggartanii hamilee naatuudhaaf isirraa barbaada. Hunda keessan isiniin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Soomaalida.
Dhammaan bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, hortaan waxaan nin dee Etoobiyaana oo fankan hadda soo galay. Dhammaantiin horta waan idin jecelahay. Waxaan doonayaa inaad i taageertaan oo dee aad i gacan qabataan oo aad maaragtay riyooyinkan aad ila rumaysaan, garabkaygan aad ahaataan. Dhammaantiin waa idin jecelahay. Sidaan dalkayga aan Itoobiyaanka aan u jecelahay baan idinkan idin jecelahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yes, sir.
Adigana Xasan, aad baan kugu mahadnaqaya, iyo TV-geenan caankaana isagana aad baan barnaamijkan ugu mahadnaqaya. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Annaguna Waktigaaga aada noo hurtay ee aadna siisay aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Mahdi Jundi Xasan oo ah nin dhalinyaro ah oo fanaana, mulaxamayste ah, heesaaya, ereyadana sameeya af Soomaaliga iyo af Oromooga labadaba. Tan iyo is arag maqal dambe, dhammaantiin dhammaantayo waa anigoo Xasan Maal Lidara, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Assalaamu calaykum.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Digaale Miisi.